Hambalyo, hambalyo, hambalyo taageerayaasha Arsenal. Arsenal ayaa waxay usii dhowdahay mar kale inay ku guuleystaan Premier League. Arsenal ayaa hogaanka waxay ku qabatay lix dhibcood. Pep Guardiola iyo kooxdiisa waxaa soo fulay cadaadis weyn ay ku hayso kooxda Arsenal. Marka hadda laba kulan ayaa u dhiman kooxda Man City, balse Man City wax walba waxaa ka daran in ay laba lix dhibcood oo nadiif hogaanka looga hayo, goal difference lix afar gool looga hayo. Marka taasaa waxay ku tahay problem kooxda Man City. Arsenal keliya ma badin, balse waxa ay haystaa hogaanka, goolalna way ku haysaa, lix dhibcood oo nadiifana way ku haysaa. Marka Pep Guardiola waxaa laga rabaa inuu isbedka badbaadiyo. Wuxuu hadda cadaadis weyn ah soo fulay inuu hogaanka laga hayo, weliba lix dhibcood looga hayo. Ma fiicna in kooxda ay kaa hogaanka hayso, balse haddana kulamo badan, laba kulan aan ku dhawaad ay ku dhiman yihiin, taasoo keenaysa in gambar weyn lagu dhigto, in gambaro waaweyn ay kooxda Arsenal u dhigi doonaan kooxda Man City si labadaas kulan ay u kufilaayeen. Man City caawa keliya badin, waxa wacdareeyay ninka Gyökeres ahay iyo Bukayo Saka. Gyökeres caawa laba gool ayuu dhaliyey, hal goolna wuu caawiyey, halka Bukayo Saka goolna uu dhaliyey, goolna uu caawiyey. Marka kooxda Man City, kooxda Arsenal caawa badis keliya ma ahayn, weliba goolal ay gool haddii laisla tago meesha ugu dambeys laisla tago oo dhibca laisku kala qaadi waayo horyaalka, waxay rabaa inay ku dadaalaan caawa inay goolal badan dhaliyaan. Man City Arsenal tii hore way ka fiicneed, weliba saddex gool ayay ku badiyeen, taasoo ka dhigan in Arsenal ay caawa si fiican ugu dadaalayeen inay goolal fiican dhaliyaan haddii goal difference tagto si ugu badiyaan. Balse Man City waan ognahay in laba kulan oo xiriir ay u dhiman tahay, shan kulan ayaa u dhiman hadda Man City, halka Arsenal ay saddex kulan u dhiman tahay. Marka Man City waxay rabtaa inay isbadbaadiso oo ay kasoo noqoto lixda dhibcood ee hogaanka looga hayo, taasoo kale ay rabaan in Man City ay caqabad ku noqon karto inay goolasha soo dhaliyaan, in goolal badan haddii goal difference tagto, maadaama goal difference lagu qaadi karo horyaalka. Man City waxay rabaan in lixdaas dhibcoodna ay badbaadsadaan, goolal fiicanna ay dhaliyaan haddii goal difference tagto si ugu qaadaan. Marka Man City hadda cadaadis weyna soo fuulay. Kooxda Arsenal lix dhibcood ayay hogaankaysa oo nadiif ah, weliba goolal ayay dhaliyeen caawa, saddex gool. Marka Arsenal rajadii waa usoo dhowdahay, rajadii ayaa usoo carfaysa inay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horreeyey tan iyo 22 sano kadib. Dhan kale, kooxda Barcelona ayaa caawa ciyaaraysa horyaalka, iyadoo hogaanka haysa, weliba 11 dhibcood hogaanka ku haysa ayay ciyaaraysaa, taasoo ka dhigan in Barcelona ay haddii caawa badiyaan hogaanka ku qaban doonaan 14 dhibcood. Marka horyaalkan waa sii galba doonaa Real Madrid hor, inkastoo kulan ay ciyaari doonaan habeen dambe, balse haddii caawa badiyaan kooxda Barcelona, waxay ka dhigan tahay in Barcelona ay horyaalka ku dabaaldegi doonto 10-ka May ay kooxda El Clasico la ciyaari doonaan Real Madrid. Marka Barcelona waxay ku dadaali doonaan inay badiyaan caawa si ay El Clasico u dabaaldegaan, weliba cadowgooda hortooda ay horyaalka ugu dabaaldegaan.